Anugu hadda u malayn maayo Qoorqoor inuu leeyahay Axmed Ducaale kama qayb geli karo doorashade. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jeceliyo waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda odhanayo lagama qayb geli karo ama Axmed Ducaale kama qayb geli karo. Gaar ahaan aan ma filahayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii 3dii sannadood aan meesha joogay dubbihii lai adeegsaday waa ahaa Qoorqoor oo layla dhacahayey isaga iyo ragga uu wataba. Cadaada ninkii labada sano aan dul marahayey waa staafkayga kuwii laayay ba ahaayeen ciyaalkiisu. Maalintii baarlamaanka keen Cadaado, Saleebaan ma odhan in gobasheedana awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa. 2 sannado inaan kor maro anuu diyaarad ku kormari jiray. Qoorqoorna maalintii ugu horreysay uu tegay, ilaa haddana laqaabilahayo. Saleebaan jawaabteeda waa laga rabaa. Cabdalle iyo Sacadna waa inay arrintaa u istaagaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax aan wax kastoo xun inta la sameeyo inaan la isaga daba tegin. Arrintaas wax ka xun oo na soo mari lahaa ma jirto. Aniga waa igu dawgalay, waa i riday, kursigiina wuu fadhiistay, imana amaalgudin. Run baan idiin sheegayaa, amaalgud tiro badana kama rabee, cadaaladda keliya aan ka helo. Yaa weliba waan la shaqeeyey, waad og tihiin markii Gaalkacyo isaga la doortay, anoo Gaalkacyo jooga, adinku waa taad ii timaadeen rag badanoo ergaa. Waxaan go'aansannay in gacan la siiyo oo loo tago oo aanan shuruud xataa ku xirin. Raggii ila socday maalintaas qaar badan baa fadhiya. Inaan inta u tagay cidna u mari maayo, ma xujaynayo, waa u tagaya, waana ku wareejinaya, waana ku wareejiyey. Inuu shaki igeliye maantana ka rajayn maayo. Wax waa iska rabaa hadda, laakiin u malaynaya inuu kusii dheeraanayo. Sida loo waaniyey oo ah war cadaalad eeg, war cadaaladda, qofka aan cadaalad samayn aakhiriya adduunyaba waa lumahaya. Anaa og 2016-kii wixii ka dhacay Cadaado, hadday soo laabtaan yowmalqiyaama dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matilahayaana waa raggii laftiisii qaar badanoo ka mid aha joog. Waryaan sidii Cadaadad lagu celin arrinta waa iga dardaaran. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Qoorqoor iyo kulligood iyo maamul goboleedyadana, eex qofkii falaa adduunkana waa ku halaagaya, aakharana waa ku naartegaya.